Halkan waxaanu ka faa'idaysanayaa, anigoo ka faa'idaysanaya fursaddan, halkan maanta waxaan doonaya inaan ku qabto shir jaraa'idoo kooban. Maan doonayn beryaha iyo beryaha toonna inaan shir jaraa'id qabto, sababtoo ah markii waxba la kala dhegaysan waayey ee kii aad u nasteexaynaysay iyo kii aad u hiilinaysayba uu kugu qoonsaday, waan iskaba daayay. Anigu beryahan shaashadaha waan ka baxay, mana jeclayn, mana jeclaysan. Laakiin xalay baan waxaan daawaday TV. Dabeete waxaan arkay ninka la yidhaahdo Barmadow oo fadhiya. Barmadow hadalladiisii aad iyo aad baan u dhegaystay. Waxaan ku aqaanay waxaan ahayna kamuu soo bixin. Intaa waan ku aqaanay uu ka hadlaayey iyo in kale oo qarsoonba. Taa la ajligeed bay u kalifaysa saaka inaan kelimado kooban halkan ka idhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay Buurmadow hadallo badan oo mukhtalifa oo isku jir jira oo nooc alla nooc loo qaado aan la garanayn buu ku hadlayay xalay. Waxaa ka mid ahaa dimuqraadiyadda Somaliland wuu ka hadlayey. Waxa la yidhahda beel Habar Jecel la yidhahdana wuu ka hadlayey. Wuxuu kaloo ka hadlayey doorashooyinkan iyo waxyaabahan asxaabta wuu ka hadlayey. Shir iyo gogol ay dhigeen oo uu yidhi waa ka noqonaynaa wuu ka hadlayey. Arrimo badan oo caynkaasa oo iskhilaafsan ayuu ka hadlay. Haddaan qodob qodob isu dul taago, horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, waxa la waraabuhu laf gurigiisa taallana uma roona, mid guriga kala taallana uma roona. Baalka waraabaa la yihahdaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ninka la yihahda Barmadoobe waxa weeyaan gurigiisana uma roona, guryaha Somaliland ee kalena uma roona. Waa ninkaa intuu gurigiisii dabka geliyey, dumarkiisii iyo carruurtiisii iyo maatadiisii dagaalka geliyey ee ku laayey, isaga iyo deriskiisii kuwii la deriska ahaaba 4ta sannadood dagaalka ku waday ee khasaarahooda iyo ceebtooda meel walba ka dhacdeen. Ninka gurigiisii u talin waayey, in adeerkii u talin waayey, hooyadii u talin waayey, walaalkii u talin waayey, intaba laayey ee dagaal ku laayey iyo sokeeye oo weliba ay kii dad ay isugu dhawaayeen deriska ahaayeen ku laayey, ee dhiiggiisii qoyan yahay, ee Somaliland maskax iyo caqliba isugu geysay, ee la fardaamin kari waayey, ee boqolka goor dhaartay. Cid kale oo Somaliland joogta horta nafu hayaa ma jirto. Cali Guri baa beri waxaa ka mid ahaa hadalladiisi, hadalla aan imika kasii xasuusto. Beri ula hadlaya Salamaangaal ayuu yidhi waa waslad xaaraana oo Somaliland ku dhex jirta. Waxaan leeyahay Cali maalintaa wuxuu gefay. Horta Buur Madow baan ku darin, Buur Madow baan ku daray, ka tegeeye anaa ku daraye. Waa waslad xaaraana, waa bar madow oo ku taalla Somaliland. Waa weeyaan, waa waxa weeyaan kaar iyo itixaam loo soo diray Somaliland oo aan dhaqan xeerinayn oo sharaf xeerinayn oo aan odaynimo xeerin oo waxba xeerin weeye. Horena waan u sheego, anigu dhowr jeer baan sheego. Waxaan waa ninkaasu Ilaahay baa cid. Anigu beri hore anigu Habar Jeclu sheeganaya, Habar Jecel horta uma aqaano. Beri hore aan war ninkan waa lambar casi, saa ogtiinba. Intaa waxaan kaga tegayaa, waxaan horta u bayrayaa Habar Jeclu ka hadlay. Waxaan leeyahay markaan Habar Jeclo iyo Buurba u kala qaado, horta annagu Habar Jeclo niman deris baanu nahay. Somaliland laba reeroo Somalilandna waa wadanay oo Somaliland ku wada dhaqan. Bini aadankuna waa adhi jirimo kale abaal weydo oo wuu isu wada baahan yahay. So waxaad garatay maaha. Haddii ay Habar Jeclo ay noqoto, anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo annagu waxba odhan mayno, Buur Madowna waxba u odhan mayno iyo Bar Madow toonna soona qaadi mayno. Habar Jeclo sida dadka isugu baahan yaan isugu baahanay, iyana waa noo baahan yahan, annaga waa baahanay. Cod haddii uu leeyahay cod Habar Jeclaan haystaa leeyahayna, Habar Jeclo annagu waxa weeyaan abaal badan baanu ku leenahay. Waxa weeyaan Habar Jeclo marka lagasoo waxaanu ku leenahay mid gacanta loogasaga heliyaan ku leenahay, hiil baanu ku leenahay oo cod aanu siinaanu ku leenahay oo taageero badan baanu ku leenahay. Saaka waan sheegayaa, waxba qarin maayo. Annagu Buuhoodle, annagu waxaan ku yidhi annagu hayaan ugu hilinay oo Garanuglaan u hilinay oo waxaan u hilinay meesha lagu yidhaahdo Qoorlugud baan ugu hilinay oo waxaan ugu hilinay, haddii Ilaahay ka dhigaayo, Cayna baan ugu hilinay oo Wadaamo Goobaan ugu hilinay oo Kirir baan ugu hilinay oo Gaatamaan ugu hiliyey oo waxaan ugu hilinay Beer oo waxaan ugu hilinay Faayo oo waxaan ugu hilinay Naqdhamiijo oo waxaan ugu hilinay Gumurlibaax oo waxaan ugu hilinay Jaamac Liibaan oo waxaan ugu hilinay meesha lagu yidhaahdo Warar Cibraan oo waxaan ugu hilinay meel kastaan ugu hilinay. Hiil baanu ku leenahay, tol baanu ahayn, waanu isu hiilin jiray, annagaa weliba u hiilin jiray, xoog ugu hiilin jiray. Soo waxaad garateen maa. Maalintii codka doonayaan Habar Jeclo halkan ay noogu yimaadeen.
Raggii ay la shireen 100 nin oo Habaryoosa u yeedheen, waxay nagu yidhaahdeen: "Haddaan cod baan idinka doonaynaa, haddaa weliba tribka codkana siin weydaan, waa idinla dagaalamaynaa." Xaqna way nagu lahaayeenoo tolkay ahaayeen, manana ku caayin, manana ku ceebsan. Habar Jeclana codkeeda iyadaa xor u ah. Haddii ay ciddii nin cod doonayo oo cod ka doonayo ama nin wax ka doonayaana, kolley Habar Jecle wuu tegay, cod wuu weydiisanaya. Haddii ay codka ay siiyaan Cabdiraxmaan ama ay siiyaan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabu soo qaaday, ama ayna bixi siiyaan, ninkay siiyaanba waa nin wax ka doonayo oo kuma ceebaysna. Haddii ay kay u diidaanna ugu dudi maayo iyaga, intaasaan intaa u dhaafi maayo. Taasuna waa taa. Laakiin markaan usoo noqdo Bur Madow soo noqdo ama Bar Madow ninka la yidhahdo soo noqdo, Bar Madow waxaan leeyahay: annaga gogashaad noo dhigtay waa nin ninka gogashaada yimaadaa waa nin Rabadaan inta duhur nin Rabadaan kariyey, raashin cunto kariyey. Ninka raashin u doonta ama allabarigaa tagaa, dee waxa weeyaan waa la mid. Ninka gogoshaada tagaa ee adiga kugu yimaadaa waa kula mid. Gogoshaad adigu wadato dooni mayno, codka adigu sidatana dooni mayno, adigana ku dooni mayno. Waxaad yeelaysaa Somaliland waxaad tahay dilaal. Hadalkaas waxa weeyaan waa ku shubasho, waa lagu soo diray. Ummadda Ilaahay sunno xun baad kaga tagtay, nin sunno xun kaga tegey oo jideeyey baad tahay. Ninkii ugu horreeyey nin Islaam ahoo Soomaaliya la yaqaano oo aqoon lehoo odayahoo bacbishtira afduubay baa tahay. Xishoon maysid. Maanta in la afduubo madaxda la afduubo iyo in la kala afduubo ninkii sababay baad ahayd. Jabuuti baad shalay ka hadlayso, aad u helinaysa. Wallahi Jabuuti baan uga helinayaa ina Geela Arab. Mar baan ku arkaya adigoo Faysal Cali Waraabe xaal ka bixinaya. Waxaan ku weydiiyey, aflameer baad tay. Qofkuna hadduu aflameer yahay ma xishoodo, sharafna ma leh. Maanta Somaliland aad ka sheekaynayso iyo dadkan iyo waxaad ka sheekaynaysa Habar Jeclaa caynkan caynkan. Anigu waxaan ku odhan lahaa, haddii cidi ku dhashay ama cidi kaa dambayso, iska daa magacan Habar Jeclaad la wareegaysa sida silladda ee malbani isla hortaagayso, aad odhanaysa igu soo rid. Iyagana waxaan odhan lahaa, waarniyooda magaciinni ninkanu biye oo magaciinni buu dilayaaye. Dee ilmaa reer waxa weeyaan dadku nin waliba wax wuu sheegtaa, boqorna wuu sheegtaa, suldaanna wuu sheegtaa. Ninkan wuxuu doonaa ha sheegtee, dee magaciisa ha ku meel maro, ha ku maxaafsado oo magaciina haydiin daayin odhan lahaa. Waa ogtihiin oo waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa xilligii doorashooyinkii, iyadoo Habar Jeclo uu sheegayo nin waliba cod ka doonayo oo ay yihiin xisbi kastaaba cod ka doonayo. Nin wax ka doonaya oo wax kaa doonaya waad iga baqanaysaa oo 7 sanood baan dalka xukumaynay oo waa naga baqanayaan, hebel hebel waa naga baqanayeen. Inteebay idinla miisaan laegtay dadkow? Wax miisaana oo intay laegtay sooma taqaanin. Qofka hadduu wax kaa doonayo ama si wanaagsan baa loo soreeyeyaa, ama waxa weeyaan si wanaagsan baa oo marka dambena loogu warramaa, dab baa loo shidaa, ardaa baa la geeyaa. Qofaan kuma soo gaadhin haddaad guriga ka sii cararto oo weliba aad aflagaado ugu darto, sharaf xumo ka weyne ma jirto, sharaf xumo ka weyne ma jirto. Marka waxa weeyaan ninkan waa ceebtaa madow. Ninkan waxa weeyaan mar Sacad Musu caaya oo mar dawladdu caaya oo mar Habar Yoonis buu caaya oo mar Ciidagalow caaya oo mar Jabuuti xaal siinaya oo mar Etoobiyu dadka u basaasaya oo mar Koonfur buu iska dhigayaa oo wuxuu tegayaa baashi, wuxuu odhanayaa Soomaali baan isu keenayaa, oo mar wuxuu odhanayaa boqorka Afrikaan. Waa ninkaa weeyaan aflameerka ah, aflameer weeyaan. Marka waxaanu leenahay annagu gogoshaadana dooni mayno. Gogol badan baa taalla waddanka, tii Buuhoodlaa taallo shalay imika lagu dhawaaqayaa. Shirka Buuhoodlaanu tegaynaa, shirka Buuhoodlaanu ka qayb gelaynaa, ciddaanu harti baanu la shiraynaa, dadka iyaga Soomaaliyeed baanu la shiraynaa. Adaa shalayna giraan sheeganayay oo lahaa waxaan ahay baxashii maxay ahayd jeegaan, maantana Habarmagaadla ka sheekaynaya. Shalay markaad lahayd jeegaan baanu nahay, maana Habarmagaadla ahayn aad jeegaanta samaysanaysay. Ma markii imaka ina Bixi iyo Maxamed Kaahin war yar kugu soo shubeen ay ku yidhaahdeen waxa weeyaan qoladii madasha iyo ummaddii aqoon-yahankii Somaliland oo dhan baa Cirro la joogay, aan muran kala abuuro sheekacaano casteenu isla naqaanay. Markii intii baad imaka la timi golaha, waxaa kaa shisheeyan waan aragnaa, waxa kaa sokeeyan oo garanayna. Soo waxaad garatay maaha. Imtixaan baa tahay, imtixaan Ilaahay ummadda u soo diray ayaa tahay. Munaafaqad baad kula dhex jirtaa. Inaan reer raac baan u soo noqonaya iyo arrinta xisbiyada iyo wax laysku hayo. Inaan reer raac horta nin qabiil ku diiday ma jiro. Anigu waxaan moodaya inaynu dowlad noqonnay oo dimuqraadiyad wax liyaada qaadanay oo nidaam iyo wax laysku dooranayo sharci. Maan moodaya aniguna shirbeele inaynu dowlad beel, dowladdeenu tahay dowlad beeleed oo beel lagu soo dhisay.
Saa maanan moodin, dadkuna ma moodayn. Qawaaniin iyo constitution meeshan yaalla in lagu noqonayo oo laysku hayo oo qofkii uu diiday la reebayo, qofkii uu soo geliyeyna la odhanayo, macnaha qofkii uu dee sharcigu ogoladana meesha la keenayo, ila waxa cadaalad oo waxa weeyaan commissionku waa dhexdhexaade ayaan moodayay. Laakiin bahalka beela loo qaybsaday oo reer hebel iyo reer hebel loo qaybsaday annagu maanan moodayn. Hadday sida saa noqoto, dee waa arrin cusub oo nagu soo kordhay, waanu ogaanay. Annagu beel ahaan waxba kumana soo xullo, beel ahaanna waxba cid lagu diiday ma hayo. Xisbiga Waddan iyo xisbiga midna beel wax kuma diidin. Ina Riya Raac waxa weeyaan shakhsiyaddiisa isaga ayaa afkiisu eersaday, isagaa dhexdhexaad ahayn, isagaa shalay ololeynayey, isagaa isagoo weliba xisbi loo tartamayo reeramaagayey oo lahaa reer hebel baa caynkaasoo reer hebel baa lagu qoray xafiiskii oo reer hebel baa caynka waa kaa dee duubana ku jira. Maaha inaad muusanowdo oo aad lagulaa kusoo la soo muusanow. Ilmaadeerriw leeyahay oo Habar Jeclo kale way joogtaa oo aqoon iyo cilmi leeyahay, ha keeno Muuse barinaanu diidno. Laakiin waxa ninkan waa ninkaa manaayada qaba. Wuxuu idhi Gaariye, mar baa jira gumuc la riday, galaafta ninkii ridee nin ilow daagujada. War hadalkiisaa ninkan lagu haystaa, isagaa xisbiyada mucaaradkaa maagay, isagaa ololayaasha ka fagaareeyey, ka waxeeyey oo ka dee ololeeyey.